Barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga oo ah barnaamij sanadle ah oo ay soo agaasintay islamarkaana ay maalgeliyo Bangiga Caalamiga Premier Bank ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu abaalmariyey saddexdii guulaystay ee barnaamijkaasi ka qayb galay lacag qadarkeedu dhan yahay 16,000 oo dollarka Maraykanka. Xafladda lagu soo xidhaya barnaamijkan tartanka hal-abuurka ganacsiga islamarkaa lagu abaalmarinaya dadkii guulaystay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha ururka bangiyada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, ganacsato, hay'adaha maxalliga iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Profesor Mubaarak Aar oo fikirka iyo iskudubaridka barnaamijka leh, waxaanu yidhi:
Maalintii barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga waa barnaamij iska leeyahay bankiga Premier Bank. Waxa uu hadda uu socdaa sanadkii lixaad. Fikradda runtii waxay ku bilaabantay fikrad xaggayga ka timid ay ahayd, bankiguna runtii uu ila qaatay oo maalgeliyey. Lixdaas sanaba dhalinyarta Somaliland, weliba dhalinyarta jaamacadaha dhigta, ayaa lagu tartansiin jiray. Marka jaamacad kasta ayaa waxay soo diraysay ardayda runtii ugu fiican ee barnaamijyo halabuur noqon kara, ganacsiga samayn kara. Ardaydaasaa runtii la tartansiin jiray. Si fiican buu runtii usoo qabsoomay lixdaas sanaba. Run ahaantii sanadkii dhawata ardaydii soo baxay ku guulaystay sanadkankii ka horeeyey, waxaan odhan karaa ganacsigooda ganacsi hana qaadayba hadda uu noqday oo runtii aada u shaqeeya, weliba laba muxuu ahay mashruuc kuwii ku waaweynaa sanadadii ka horeeyey. Sidoo kale iska daa kuwii ka qayb galeen, kuwii ku guulaystay, ardaydii ka qayb galay ayaa in badan oo suuqa aan ku arka ganacsi ay furteen.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, waxaanu sheegay ahamiyadda tartanka uu leeyahay, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan.
2018-kii baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ku bilownay fikirka ah in ardayda jaamacadaha ka baxaysa, weliba gaar ahaan kulliyadaha ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha ee ka baxaya, la siiyo fursad ay hal abuur kula yimaadaan oo marka hal abuurka loogu bedelo fursad maalgelineed oo bankigu markaa uu bixinayo. Tartankan sanadkan dadka shuruudda buuxiyey ee bulshaweynta soo xariisatay, shortlistka ilaa 100 qof ayaa ku soo baxay. Waxaa tartanka loo qabtay markii u dambeysay 20 tartamaa loo qabtay. 20-kaa tartame maanta insha Allah waxaan halkan ku abaalmarinaynaa saddex tartamaan ku abaalmarinaynaa. Waxaynaynu ku abaalmarinaynaa lacag dhan $16,000, iyadoo markaa aynu kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3 intan u kala qaadno aynu siinayno. Waa lacag runtii waa deeq weeye aan doonayno inay ganacsigooda ay ku kobciyaan, waana ganacsiyo yaryar. Sidaan hore markii barnaamijka la furayana aan u ballan qaadnay, waxaan ballan qaadaynaa runtii ganacsiyada kale ee tartamay ee iyagu aan guulaystayaasha saddexda kaalmood oo sarreeya gale aan noqonin, waxaan u ballan qaadaynaa inaan iyagana maalgelin aan ribix iyo maaragtay faa'iido lahayn kuwooda markaa u mudan ee shuruuddii markaa maalgelinta bankiga buuxiya, kuwaana taasaan insha Allah u ballan qaadaynaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga, guddoomiyaha ururka midowda bangiyada iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ku ammaanay Premier Bank kaalinta uu bulshada kaga jiriya barnaamijkan qiimaha badan.
Bogaadinaya kooxda guulaysatay banka Premier Bank, isagana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya hawsha qiimaha faraha badan leh ee uu soo waday 5-tii sane u dambeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyagana ganacsiga Ilaahay ha u barakeeyo.
Runtii aasaasidda barnaamijkan iyo hirgelintiisa waan ku hambalyanayaa. Runtii waxa weeyaan hindisihii koowaad, sida halkan laga sheegay, ee barnaamijkan Hal Abuur oo uu lahaa profesorku. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bangiga Premier Banka hirgelinta iyo ka midho dhalinta barnaamijka ama hindisaha quruxda badnaa, hirgelintiisa, ka midho dhalintiisa iyo maalgelinta uu ku sameeyey, kaasoo maanta runtii waxa weeye muddo dheer runtii waxay bankigu soo waday.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan jirtaa waxa weeyaan access to finance, sidii dhalinyartaasi ay u heli lahaayeen dhaqaale markay maskaxdooda iyo caqligooda tuujiyaan, Hal abuur la yimaadaan halkii ay u baxsan lahaayeen. Marka Premier Bank dee wuxuu iba furay arrin muhiim ah, arrinkaas ayuu ka jawaabay. Waxaynu leenahay ummadaada iyo ummaddiina reer Somaliland iyo dhalinyartiina iyo ganacsatada yaryarba wax weyn baad usoo kordhiseene, Ilaahay khayr idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay inaan umahadnaqo Premier Bank waajibkaa qaran ahaan ina wada saarnaa ee aad kaalin muhiima runtii aad ka qaadateen. Marka saddexaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo, haddii Eebba idmayo, intii guulaysatay. Waxa weeyaan fursad bay ahayd dabcan, inta aan guulaysanna waa guulaystayaal aniga aragtidayda.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, waxayna yidhaahdeen.
Xasana inuu barnaamijkani dhalinyarada ku dhiirigelinayo, ma aha inta ka qayb gasho qura, inta daawanaysa iyo inta maqasho ku dhiirigelinayo inay maskaxdooda ay adeegsadaan oo aanay ku soconinun sidaasaa la yidhi. Curintaa waxaynu uga baahanay ganacsiga, waxaynu uga baahanay maamulka, waxaynu uga baahanay dowladnimada, waxaynu uga baahanay maaragtay caafimaadka, meel kasta waynu uga baahanay. Oo kale dee Premier Bank hawl fiican ayuu fuliyey, laakiin laba dhinacba in laga soo taageero u baahan yahay. Oo waxaan isleeyahay dee baananka kale, maalgeliyaasha kale inay contribution sameeyaan, aanay mid kale ka dhinac furine kaa Premier Bank uu sameeyey ay contribution kusoo sameeyaan. Calina wiinala joogaa, dee bangiga dhexe laftigiisuna uu curintaa dee ka qayb qaato sidii dee miisaaniyaddeenna inaynu ku darsanno curinta dhalinyarada, in budget line item aynu helo, inkastoo sanduuqa dhalinyaradaba la sameeyey.
Badan ee runtii muddada dheer ay soo wadeen ee hal abuurka iyo maalgashiga iskugu jira, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii madaxda iyo shaqaalaha Premier Bank fikirkaa fiican ee ay u dhabar adeegeen ee muddada soo wadeen. Waxaa kaloo runtii iyagana hambalyeynaya guulaystayaasha iyo intii aan ku guulaysanay kasoo qayb gashay ee hal abuurada dhalinyarada ahaa ee ganacsigooda halkan kusoo bandhigay. Waxaa kaloo mahadnaqaya guddidii runtii daadihinaysay barnaamijkan ee halkaa caawa soo gaarsiisay. Waan bogaadinayaa mashruuca guud ahaan Premier Bank inuu mawduuc aada iyo aada u muhiima, qaran ahaan inoo muhiima, bulsho ahaanna inoo muhiima, inuu bilaabay oo ah maalgashi maskaxeed.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada barnaamijka qayb qaadatay. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa intii ku guuleysatay. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga Premier, hambalyeynayaana runtii barnaamijka qiimaha leh, kudayashada leh ee ay bilaabeen. Shaqooyinka baananka waxaa ka mid ah in la isu keeno amba inay isu keenaan fikirka iyo maalka, innovationka iyo capitalka ama entrepreneurshipka iyo capitalka. Marka shaqooyinkii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey saddexdii guulaystay ee ugu sareeyey tartamayaashii barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waxaana Burmaal Bakery oo ah tartamihii ku guulaystay kaalinta koowaad lagu abaalmariyey lacag qadarkeedu dhan yahay 7,000 oo dollarka Maraykanka, halka Hadaf Tech oo kaalinta labaad galana la guddoonsiiyey 5,000 oo dollar. Sidoo kalena Dhehsame oo kaalinta saddexaad ku guulaystay ayaa la guddoonsiiyey lacag dhan 4,000 oo dollarka Maraykanka ah.